Ciise waan isnaqaanaa, waa nakii ku nidhi malkadu waa malkadii lamiigana jiifa mara hoogay lahayd agoon haad ku fadhayay abti wiil la idhaahday aana la isku baxshaa ma Ciisay ka sokaysay ina yaroo ree Cumar Kuula oo tuta reer ugu jooga oo tusma loo lisay oo garhka teedka mari haddaan soo warwareemay aabbaha Iidlow caawa waan jiibsanaya waar waa kii han isnaqaanay.
Saylacda ciyaalka laga soo raafayna anaa u diyaar oo u guurayna dhammaantayo. Haddaan magaalaynaynaa dal iyo magaalo iyo hayjadba. Saylac hadday Boorma u guuraysaaye.
Adalin baa yar baan ahayn guryahan Saylac markii boqortooyadii maxay ahayd Adal markaan la dagaalamaynay Bortuqiis iyo Mililig, markaan madaxa ka goynaynay halkay ku maqnaayeen kuwan qaawana soo dareeraya imika soo ciyeeya waraabaa ciyaalku ka yimid imika.
Lama jaan qaadi karo. Ciise weligiiba uu ka dambeeyey Samaroon iyo Isaaq, weligiina uu ka dambeyn doonaa.
Qadiyadda Gadabuursina dhaawac kuu ku yahay iyagu xeerkooga Ciise dhulkooga ha la tagaan. Awalba Dirdhab iyo dhulkooga ku qabsanayeen, ha ku qabsadaan. Waa ka soo horjeed.
Kiinu candhuufaad iyaad ku caleemasaaraysa candhuufa halka Saylac baa laydhaa, Saylac baa halkan laydhaa, furaheedii waana sannaaba furayaasheedii.
Dhallinyarteeduna xorriyad bay u tahay mubaax, meel kastay marayaan oy xorriyadu yihiin. Saylac 15 jeer bay ku noqonayaan.
Saylacna waan u socdaa, yar iyo weynna diyaar baan nahay. Intaan 200 iyo 400 iyo 500 oo qofna inaan ugu dhisno oon dejinno oon guryo uga dhisno oon diyaarinno way naga go'an tahay.
Iyo ummad Soomaaliyeedba wax la hor keeno maaha. Marka filinka horta kii sameeyey uu qaldamaan lahay, aad iyo aad buu qaldamay. Dee sheeko khaniisnimaha kama socon kartaan leeyahay gobolka Selel dhallinyartii. Baaqaan diray waxa weeyaan horta kii waxaas ku hamiyey waxa weeyaan waa nin habeen riyooday la tahay. Riyadaadii soo toos baa kale horta soo kac, markaad soo kacdo hadal.
Dee waa taas, way iska caddahay, wax lagu weeraro ama lagu buuqa maaha. Soomaaliya iyo Somalilandba weligii Ciise ma degin, deegaana kugu lahaan Soomaaliya iyo Somaliland. Buuggiisuna wax soconaya maaha. Dadkii deegaanka ahaa ama deegaanka u lahaa Somaliland iyo Soomaaliya unbuu buugtooda shaqaynayaan, laakiin Ciise waa dad gaara oo ka fog dadka Soomaaliya iyo Somalilandba. Markaa buuggooga buug shaqaynaya maaha baan leeyahay. Madaxweynahana waxaan farayaa iska hor imaadadan ka dhacaya dhulka inuu xalliyu kala dhex galo qabaa'ilkan iska hor imanaya. Waa madaxweynaha waxa weeyaan iyo arrintaasi khusaysaa kowdhi, laakiinse buug Ciise oon aqoonsannahay ma jirto. Haddaan nahay ummadda Somaliland ku dhaqan baan leenahay, ma aqoonsanin buugta Ciisaha.
Buuggan markaa ma la jaan qaadi karaa qadiyadda Somaliland?
Lama jaan qaadi karo. Ciise weligiiba uu ka dambeeyey Samaroon iyo Isaaq, weligiina uu ka dambeyn doonaa.
Wax Somaliland oo la jaan qaadi kara buuggaasi ma jirtaan leena. Buuggaasina waxaan ka maqli karnana maaha. Meeshuna waa beel Samaroon baa iska leh, Ciisana adeer waa dumarun baa keenay, ha joogaan baan leenahay, nabadda ha ilaashadaan baan leenahay.
Inta badan waxaa la sheegayaa buuggan inay dana shisheeye dabada ka riixayaan oona qadiyadda Somaliland la jaan qaadi karin. Adu taas yaad aragtay?
Waa run weeya taasi. Reer galbeed baa wata, wuxuu reer galbeed watana wax faa'iido noogu jirta haba yaraatee ma jirto. Waxaan u sheegaynaa bulshada Somaliland, gaar ahaan reer Awdal, waxaan u sheegaynaa iyo mas-uuliyiinta heer qaran, heer degmada, ragga la xidhxidhay iyo dhallinyartaa la xidhxidhay ee ku xidhan Maroodijeex ee gobolka Oogii la dhaafsaday, taasina waxaan u aragnaa si qaladaan u aragnaa. Ta kale waxaan soo dhoweynaa arrimihii ay qaateen salaadiinta gobolka Awdal.
Lama qaadi karayo buuggaasi, lama qaadi karayo. Saylacna laguma caleemasaari karayo. Caleemasaar annagaa le, caleemasaarkiisa annagaa le. Bisha 11aad iyaad ku ballanteen inaad caleemasaartaan kiinu candhuufaad iyaad ku caleemasaaraysa candhuufa. Halka Saylac baa laydhaa, Saylac baa halkan laydhaa. Furaheedii waana sannaaba furayaasheedii. Xaaji Khayre, yaa Xaaji Khayre, muxuu Xaaji Diide, labadaa oday maad haysateen. Inagu annagu markhaati kuwaasaan haysanaa. Go'aanka yaga kama hadlayo, riyaa iddaa kama hadlaye, kama hadlayo. Waxa weeye Saylac ninkii ilaah baa iska leh. Anigu waad ka guuraysay maan leeyahay. Anugu ka guura iminka inta goorgoor tahay. Waxaad samayseen waxa maahay, ka guura. Shalaa timidoo lagu caleem saaray shalay. Maayar baad leedahay, barasaab baad leedahay, xageed ku heshay? Seed ku heshay? Tuugaad ku heshay. Kasii guur baan ku leenahay, ma ogolin.
Ma garanaysaa? Siiba Saylac waa dhul Samaroon, wuxuu Ciise nala leeyahayna ma ogolin, ma jirto.
Anigu buuggaa xeerka Ciise la leeyahay lagu soo bandhigayo maxadaanay gobolka Salal, anigu waa ka soo horjeedaa, raalli kama nihin, waan ka soo horjeednaa.
Markaa buuggan awalba way qabsanayeenoo meel dhulkoogay ku qabsanayeen. Ha qabsadaan dhulkoogii, hala tagaan dhulkoogii, ha ku qabsadaan. Laakiin imiga ayayna maxaydaanay gobolka Salal ayayna maxaydaanay ay nagaga qaban, raalli kama nihin, waan ka soo hor jeednaa. Marka dhallinyartayada la laayey ee la garaacayna waan ka xunnahay. Gadabuursaana gacanta noo qabtay, hadduuna Gadabuursi gacanta noo qaban, Ciise waxba nagama qaadeen. Dawladda Somaliland hadduuna Ciise ku hoos jirinna, Ciise waxba nagama qaadeen, oo Ciise waan isnaqaanaa. Ee maxaydaanay waxaa gacanta noo qabtay waa gudumay. Soomaalidu waxay hore u tidhi: "Guduma iima goyn karteena gobolkayba kugu yaal, guduma iima goyn karteena gobolkayba kugu yaal." Marka ragga Gadabuursi ee sarsare ayaa dhallinyartayada maxaydaanay laayey oo dhallinyartayada u qabtay Ciise, oo Ciise gacanta u qabtay. Maayirka iyo maayir ku-xigeenka iyo badha saabkuba waa Ciise. Gobolka markii lala wareegay ay intay heerkaa la gaadhsiiyo Gadabuursa ugu wacan. Marka annagu waan ka xunnahay, waan ka xunnahay xeerkooga iyo buuggana waan ka soo hor jeednaa, waan ka soo hor jeednaa. Annagu Jabuutaan xoraynay, Jabuutaan xoraynay oo Xaaji Diide Jabuutuu xoreeyey, oo waa kii Burhaanbee badda kaga daray, waa kii badda ku daray. Marka Ciise inuu Saylac sheegto xeerka maxaydaanay waajibkooga maaha.
Waay, buuggan inta badan waxaa la sheegayaa inay farash ku jiraan oo qadiyadda Somalilandna dhaawac ku yahay. Seed u aragtaa?
Qadiyadda Somalilandna dhaawac buu ku yahay, qadiyadda Gadabuursina dhaawac buu ku yahay. Iyagu xeerkooga Ciise dhulkooga ha la tagaan. Awalba Dirdhab iyo dhulkooga ku qabsanayeen, ha ku qabsadaan.
Weligiibuna la jaan qaadayn qadiyadda Somaliland. 34 sanay dhisan tahay, gobonnimo iyo cinsina way ku dhisan tahay. Barina waxba nagama yaalaan, Soomaaliyana waxba nagama yaalaan. Hadduu Ciise la qaadu la jaan qaado dee yidhi halkan Saylac baa Soomaaliya ku darsanayaa, waa cadceed habeen gudaysu guday, dharaar mau marin, habeen buu maray. Saylacna Samaroon ba iskale, ama carruur ha laga soo kaxeeya ama ayaan laga soo kaxaynin. Waxaan leeyahay beesha Samaroonna, Saylac Samaroon ba iskale, ilaa ka awow, ilaa ka awow Samaroon ba iskale. Dhulna ma guuro, dad baa guura. Wuu iska hadlay isaga, garaadkiisii baa ka siiyey Saylac anaale. Saylac haddii hadduu dal leeyahay, dalkiisii waa laga soo horyeeday, isagoo caydhu ka soo qaxay. Annagu mana qaxno, mana qaxootino, caydhna ma nihin. Cinsiyo maamuus baannu leenahay. Saylacna annaga iskale inta Ilaahay ka sokaysa, wadka un baanaanu quudhaynin. Dee waan iska ilaalinaynaa, waxbay nagama qaadayaan qadiyadda Somaliland, waxba kama qaadayaan. Weligiiba shan farood baad sheegaya, 15 faroodna ha ku soo jiraan, waxalla waxay naga qaadayaan baan jirin. Waxa weeyaan dawladnimadeenna iyo cinsigeenna ishaynteenna ka fiican. Dawladdu ha aragto beesha Samaroon baa lo inayna odhan dawladdu ina lagu soo socdo ha ogaato. Halkay Samaroon baa ka xidhxidhaynaa awlaadooda ay leeyihin, dhallinyarteeduna xorriyad bay u tahay mubaax, meel kastay marayaan oy xorriyadu yihiin. Saylac 15 jeer bay ku noqonayaan.
Saylac waxa weeyaan taariikh fog bay leedahay. Xajaddaa lagaga tallaabi jiray, abiidaba Samaroon baa iska lahaa, oo xajaddaa halkaas baddu way kala go'nayd oo way kala xidhnayd. Ingiriisigii gaaladaa isku dartay oo burburisay. Lug baa lagu mari jiro, waa laga tallaabi jiray. Samaroon unbaa haysan jiro, halkaa loogu iman jiro, ummadda muslimkuna halkaa way ka dhoofi jirto. Xajaddaa laga tegi jiray. Samaroon baa iska lahaa horraysiya dambaysaba. Ciise wuxuu ka yimid iminka ragga halkaa fadhiyaay qandhuufiya cataytay ka yimaadeen, halkoogii ha ku noqdaan, uma ogolin annagu, raalli kama nihin.
Waay adeer, marka intaa laga yimaado buuggan ay sheegeen in lagu soo bandhigayo degmada Saylac, waxaa la sheegay inay farash ku jiraan oo qadiyadda Somalilandna dhaawac ku yahay. Seed u aragtaa?
Waa qalad, taasina qalad meesheeda qaabilsanayn weeyaan. Haa, qandhuufaha ku sameeya cataytaan la tago, Canfar baa ka soo eryatay. Somaliland bay qalad ku tahay taasina oo dhaawac ku tahay.
Assalaamu calaykum.
Anaa ku soo ugu horreyn maama, kusoo dhow muuqbaahyo caalamiga Soo TV, adigoo magacaa ku bilaabay.
Waan dhowahay, anigoo Caasho Cali Cilmi Dariyaadil.
Waay, su-aashaan maanta dadweynaha magaalada Boorama weydiin waxay ku leedahay: buuggan lagu magacaabay Xeer Ciise waxa uu ku salaysan yahay Soomaaliya, see buu la jaan qaadi karaa qadiyadda Somaliland?
Buuggu waa daldoon, buug waa buug dal lagu doonayo, waa dadku soo galayaa oo dalkugu doonayaa. Buugga haddii lagu dhiganayo meel, maxaa duudiya dameerjoog uga bay dhul bay leeyihin? Maxaa Cali Sabiix soo dhaafiyey? Maxaa Carti soo dhaafiyey? Maxaa soo dhaafiyey? Dhul baa lagu doonayaa. Buuggan haddii la dhinto iyo haddii la waasho, haddii la wajaqo, no, laguma soo dhigi karo Saylac. Saylac waa dal Samaroon. Dawlad la'aan bay nagu arkayaan. Haddii nagu arkaynin nooma soo tallaabi maayaan, inay noo soo tallaabin. Boodhinkana alla burburiyaan leenahay.
Waay, inta badan waxaa la sheegay buuggan inay farashee dabada ka riixayaan oo qadiyadda Somaliland dhaawac ku yahay. Seed u aragtaa adigu?
Waan ka xunnahay, nooma iman kara kaas. Weligii bayna Soomaaliya way iska celin, meelna nooma soo mari karo. Waa waxbay waxbaa dabada ka riixayey, waxaa ka riixayana waanu ka dhalinaynaa.
Waxa weeyaan buugga adduunyada buug qof walba buug buu qoraa, waa la akhriyaa. Marka qof walba qadiyadiisa unbuu ka sheekaynaya ya. Marka qadiyadooda ay ka sheekeeyeen, marka waxa weeyaan wixii faa'iido leh ee innaga inoo dana ha laga qaato, wixii iyaga khuseyna ha laga baxo. Anu saasaan aaminsanahay.
Waayo, buuggan inta badan waxaa la sheegaya inay farasheeyo ku jiraan oo qadiyadda Somaliland dhaawac ku yahay. Sideebaad u aragtaa?
Farasheeda waxaa ku jira de Soomaaliya la sheegaya ya Soomaaliyana waa anti, waxay anti ku tahay Somaliland. Markaa qadiyad qalooca weeyaan. Markaa waxaan leeyahay buugga hadduu qadiyadda ku jiro, Cali Sabiix iyo Ticis, Cali Sabiix iyo Tajoora hawlo noqdaan.
Horta waan ka xumahay, buuggaasi wax jira maaha. Waxaan la jaan qaadi karnaa ama danteennaa midna maaha. Buuggaasi wuxuu ku salaysan yahay diinta inuu dhaawaco. Ciise waa cawaan. Buuggiisa waddankiisu dib ila noqon doonaa. Intuu waddan Samaroon leeyahay buug baan ku soo bandhigayaa uu leeyahay. Horta dadkiisa qaawan ee diintu gaadhin ee addiisiyo inta ka shishaysa joogaha ku soo urursado waa qodobka koowaad. Saylac annagu lug baan xashki kaga tegaynaa, iyaguna inay diinxumo iyo gaalnimo keenaan bay rabaan. Waddankoogaa ku hagaajistaan iyo jiingadaha qajajaban daaraha kaga dhistaan intay waddan rag leeyihiin doonayaan inay qaataan. Taasaan ka leeyahay. Waxaa kaloo jirta Samaroon cid kale waxbay niima dhibin, ilma adeerayaal, idinka ayaa wax isyeelay. Yaa badha saabka shaarkiisa dhigay ee maxaa la yidhaahdaa, shaarka waan dhigay yidhi Somaliland oo dawladdu maxaa la yidhahdaa Ciise ayaa nahay anigu, iminkana shaarka idinkula dagaalamaya, iska celiya. Waxaan kaloon halkan kala hadlayaa maxaa la yidhahdaa odayga la yidhaahdo Yuusuf, taliya Yuusuf ayaan baaq dheer halkan uga dirayaa. Iska dhig baan leeyahay, maxaa la yidhahdaa, xilka aad haysid eed Samaroon baan hayaa leedahay. Waddanka haddaad kala goosatood adigu lacag siisatay kama telisida, waa lagaa badan yahay. Yaa Maxad Casow iska war haya. Annagu Makaahiil baan nahay, walaalihiin baan nahay. Ma ogolin Saylacna, uma ogolin gaalo iyo dad kala qaadqaatoo kala qaybiya. Samaroonoo inta saddex laynoo kala qaadayo waa laynaga faa'iidaysanayaaye. Guulan gaadhno, guulan gaadhnoon, isku duubnaana baan idin leeyahay oo cadowgaan iska dhex qabanno. Dowladdana mid baan leeyahay, baaq baan halkan uga dirayaa dowladda, madaxweynaha Ciro. Annagaa halkan ku keenno, Samaroon baa ku doortay, Samaroon baa ku doortay. Doorashadii aan ku doorannay ha dayicinin. Ciyaalkayaga halkaa tegey ee waddankiisa tegey ma oramay hayn, maxaad u soo raaftay? Haddaad soo xidhay oo maxaa la yidhahdaa cadaalad laga telinaya, maxaad Awdal u dhaafisay? Sida ugu dhaqsiyaha badan le ciyaalkaa noogu soo daa, hala keeno. Waxaan kaloon ka hadlayaa oon halkan ka leeyahay, yaa waxaan kaloon halkan ka leeyahay, aan isku duubnaanno. Guul baa wax lagu gaadhay, aan guulaysanno. Saylacna aan degno, Saylacna aan degno, saasaa inoo ballan.
Somaliland gacanteedaan ku dhistay, anaa asaastay, Ciise ilamu dhisin. Dalka cashuur baan ka bixiyaa, askartayda jiidda hore ku dhimata. Ciise askarna ma waxayo, cashuurna ma bixiyo, dalkaygalama degana. Ciise waxaan ku leeyahay inaad riyootid, inaad seexatid baa horta ka horraysa. Seexo waa abtiyaaladay, haddana abtigaydo adeerkay damcaya ma yeelaya anigu. Abti waad riyootay, laakiin abti waxaa ka horraysa inaad seexatid. Gadabuursina mid baan leeyahay, walaa Makaayil, walaa Macadcasa, walaa Habar Cafaan. Dadnimadiinna waxay ku jirtaa inaanad iskala qadqaadin, inaad meel uga soo jeedsatiin. Dowladda Somalilandna waxaan leeyahay, annagu haddii aan nahay gobolka Awdal, dadkii 91-kii dhisay baan nahay ee Ciise Muuse Cigaal diida maciirkaad qaban yidhi ee kuu dhiibtay calanka.
Laguma soo bandhigi karo dhulka iyaga.
Inta badan waxaa la sheegaa buuggan inay dana shisheeye dabada ka riixayaan oo qadiyadda Somalilandna dhaawac ku yahay. Sideed u aragtaa?
Waxa weeyaan qadiyadda Soomaalida wixii ka soo horjeeda laguma soo bandhigi karo, raallina kama nihin. Gobolkan Awdalla annagaa iskale, Selel annagaa leh, waa dhulkayagii. Annagu Samaroon baan nahay, waana la yaqaanaa. Adalin baa yar baan ahayn. Guryaan Saylac markii boqortooyadii maxay ahayd Adal markaan la dagaalamaynay Bortuqiis iyo Mililig, markaan madaxa ka goynaynay, halkay ku maqnaayeen kuwan qaawana soo dareeraya imika soo ciyeeya? Waraabaa ciiya halkuu ka yimid imika, halkuu ka soo baxay? Waxa weeyaan shalay markaan dagaalamayey een ragga boodhka ku shubayey een dawladaha jiirjiidhayay, Ciise boodhla halkuu ku maqnaa? Ha igu ciin baan kuhi waraabe, halkii ay Canfartu dabada kaaga jirtay ku noqaan kuudhi. Adalin baa yaranaa leh, cid kaloo lima jirto, waa dhulkaygii, waa la yaqaanaa. Nimaan taariikhda imku taariikh inuu raadiye maaha. Anu taariikhdaydu adduunkay taallaa, meel walbaa layga yaqaana, waxanay waa la yaqaanaa, waa la garanayaa. Marka waxa weeyaan nimaan taariikh lahayn yuuna taariikh raadsan. Waxay noqotay Somalilandna mid baan leeyahay, nimaan cod lahayn, nimaan canshuur lahayn, inaad aniga gobolkayga u dhiibto mas-uul ka noqon tidhaahdo maahayna, waad igu khaldantay. Cod iyo canshuur baa anaa ku siiyey, intaba anaad iga qaadaa. Cod baan leehay, canshuur baan leehay, dhul baan leehay. Nimaan degaan lahayn oon cod lahayn oon canshuur lahayn gobolkayga guddoomiye ka noqon maayo.
Magaalada Saylac laydhaana taariikhdeeda waa lahayaa. Bortaqiis iyo Turkiya cid walba waan ka erinay. Markuu hilibka qaydhin baray Axmed Gurey, 25-ka sano la dagaalamaya Xabashi, iyo markii Aara Buure lagu dilay, dadkani halkay ku maqnaan anu ma garanayo.
Taariikhda anoo yaroo Saylac arag baan haddana garanaya. Guryaha ku yaalla taariikhigaana waa wada Gadabuursi ee sokortii lagu dhisay. Saylac ninaan sokor ku dhisan oo hablaha timirta marka la guursanaya timir baa lagu xashi jiray. Taariikhda hadday garanayaan unbay yeelanayaan. Ta labaad, anigu waxbaan rabaa Samaroon mid baan leehay. Guud ahaan cashuur wixii Saylac iyo ka soo baxa Lowyacaddo qoraal ha noogu soo sameeya. 300 oo gaadhi baa mara, waa la cashuuraa. Gabdhaha ka shaqaysta, kaalmaa ka jira, jiina shidaal baa ka jira, intaba cashuur baa laga qaadaa. Cashuurta ilaa inanta shaahlayda ah la soo qoro intaan cashuur ku lahay. Ciisana intuu cashuur leeyahay soo qorto, cashuurta baan ku kala baxayna. Wax kaleba Somaliland ina noo soo dhigin, finalkana ha la iskugu yimaado. Ninkii ugu cashuur badnaadina ha qaata gobolka. Nin dambe oo gobolka Awdal u dhalan oo Salal u dhalan oo Samaroon ka dhalanna ma xilli ma qaban karo. Cashuurtayda waxay goysaan ku lahayd Somaliland. Calanka Somalilandna Xasan Sheekh Muumin baa sameeyey heestiisa. Calankana nin Samaroona sameeyey, Xasan Sheekh Muumin baa sameeyey, abwaankiis Gadabursi baa sameeyey. Heesihii markii 50 heesood lagu tartamay, wankuway gashay heesteennii. Teennii baa ilaa imka calanka lagu dhisa. Anaa dhisay Somaliland, naf iyo maal baan ku bixiyey. Gooja Cadde 800 oo nin baa iga dhintay anoo Gadabursiya.
Waayo, markaan u soo noqonno buuggan Xeer Ciise, waxaa la sheegaa inay danas dabada ka riixayaan oo deedna qadiyadda Somaliland dhaawac ku yahay. Seed u aragtaa?
Waan ka soo horjeednaa. Anuu calan Soomaaliyeed ma arag, Somaliland ma ku aqliyaystay. Calankaa Somaliland wixii ka soo horjeedana ma ogolin, buuggaana ma ogolin. Aniga boqortooyadii baa ii taalla oo Turkiguna hayaa oo taariikhdeedii ii taalla. Taariikh imka la samaynayo diyaaruma nihin, mana ogolin, mana maqli karno, dhibashaana ka xignaa. Saylacda ciyaalka laga soo raafayna anaa u diyaar oo u guurayna dhammaantayo. Haddaan magaalaynaynaa dal iyo magaalo iyo hayjadba. Saylac hadday Boorma u guuraysaaye. Dilaad sheegaysaa jaaraan ka soo raraya, dilaa laga soo raray buu lahaa maaha. Jaaraan ka soo rarayaa, Lafaciisaan ka soo rarayaa, Saylac baan ku beerayaa. Inta joogta inta kala xoojinaysa. Samaroonna waa mid, Samaroonna waa mid.
Taa iyagaa samaystay, dadku umay samaynin. Iyagaa dhaqanadooda samaystay, iyagaa dhaqanadooda samaystay, iyagaa wixii ay maxay ku samaysteenna ku fulshan karaa. Annaga laakiin gobolkayaga kumana fulshan karaan. Xeer Ciisena ma garayno. Nin walba xeer buu leeyahay, nin walba dastuur buu leeyahay, nin walba nidaam buu leeyahay. Nidaamkana waa inay halkooda ku samaystaan. Wayna dhaleen, yaananu isku gafin. Taay qabaan way qabaan. Anu laakiin qadiyadayda kama kaftamayo, kamana maxay hayde dhuumanayo. Waxa weeyaan qadiyadayda markay gaadho waan ka hadlayaa. Tii i dhashay hooyaday bartaas ayuu joogtaa. Kay qabaan laftigiisu bartaasuu jooga hadduu Ciise yahay. Shaqo kuma lihin, laakiin waa qadiyadaydii. Qadiyadaydana kuma kaftami karo. Saylacna waan u socdaa, yar iyo weynna diyaar baan nahay. Intaan 200 iyo 400 iyo 500 oo qofna inaan ugu dhisno oon dejinno oon guryo uga dhisno oon diyaarinno way naga go'an tahay. Taasaan diyaar u nahay.
Inta badan waxaa la sheegay buuggan Xeer Ciise in dana shisheeye dabada ka riixayaan, qadiyadda Somaliland dhaawac ku yahay. Seed u aragtaa?
Annagu shaqo kuma liintaa. Annagu qadiyadda Somaliland annagaa u dhalannay. Magacayagii baan maxayda ku soo saarnay, gobolkayagii baan ku soo saarnay, halkaasaan ku dhisnay, halkaasaan ku dhidaannay, halkaasaan ku socodsiisay, halkaasaan ugu codaynaa. Ma ogolin wax dhaawacana, ma ogolin wax dhibaato u geystana, ma ogolin. Annagu caawiya berriba Somaliland baan nahay. Dhallinyarta la xidhay bay noqotay. Dee ka xidhay shaar buu u soo xidhay, shaarkii u soo xidhayna waa laga saari.
Wayaan Ciise waan isnaqaanaa. Waa nakii ku nidhi malkadu waa malkadii iidlamiigana jiifa mara hoogay lahayd agoon haad ku fadhayay. Abti wiil la idhaahday aana la isku baxshaa ma Ciisay ka sokaysay. Ina yaraa ree Cumar Kuula oo tuta reer ugu jooga oo tusma loo lisay oo garhka taadka mariyey. Haddaan soo warwareemay aabbaha Iidlow caawa waan jiibsanaya. Waar waa kii han isnaqaanay.
Inta badan buuggan Xeer Ciise waxaa la sheegayaa inay dana dabada ka riixayaan, qadiyadda Somalilandna dhaawac ku yahay. Seed u aragtaa?
Ma ogolin shisheeye, ma ogolin. Annagu Somaliland baan nahay.
Laakiin Ciise nalama jaan qaadi karo, waddankana male. Weligood dabadhilif buu ahaa, wuu nala deganaan jiray. Wiil gabdheed buu ahaa, wiil gabdheed baan kusoo, abti buu ahaa, abtinimaan ku soo dhawaynayn. Siduu dalkayaga u haysan, siduu dalkayaga u dooni? Dalkayaga ma dooni karo Ciise, dalkayaga waxba kamaa. Saylacanna kaale, Saylacanna kaale. Xiniinyihii raggayagaa ku xidhan, xuduntii carruurtayadaa ku xidhan. Ninka Ciise ee laga keenay galbeed guntii, annaka dhulkayaga waxba kuma leh.
Waay, buuggan inta badan waxaa la sheegayaa in ay dana shisheeye dabada ka riixayaan. Sideed u aragtaa inuu qadiyadda Somaliland dhaawac ku yahay?
Qadiyadda Somaliland haddaydu is dhaawacdo mayna waxba dhaawici mayno.